Ilaa qarsiyo xildhibaanka cimrigiisana ha dheereeyo, kafara Allahu amhaalah. Qur-aankii oo af Soomaaliga buu inoo akhriyay, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim wa khayru khataa'iina tawaabuun. Waa waxyaalahan waxa weeye uu fasiray. Waa abwaan, sidoo kale waa mujaahid, waana xildhibaan. Waxaynu kusoo dhaweynaynaa kelimad. Waxaan ku baqanayaa dee ciddaan garanaya ku baqanayaa oo markiska la ku xidhan. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa kelimad alwasaara waxbarashada, agaasimaha waxbarashada gaarka ah, Muuse Maxamed Shide.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayda Madaaris Aflax, waalidiinta, macallimiinta, maamulka, muthaqafiinta, culamaaudiinka, salaadiinta, wasiirkii maaliyadda, manduubiyada hay-adaha iyo usradda ka socota tiifiyada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda haada, waxaan aad iyo si gaara ugu mahadnaqayaa waalidkii dhalay ardayda maanta ka qalinjebinaysa dhammayskii Qur-aanka. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa waalidkii dhalay ubadkii ka qayb galay musaabaqada Asqar Xufaad ee tegay waddamada dibadda ee kusoo tartamay. Waalidka mahadnaq iyo ducaba waanu u gudbinaynaa garashada ay garteen, Ilaahayna ku ilhaamiyey inay ubadkooda ku barbaariyaan, kuna ababiyaan, kuna anqariyaan Qur'aanka Kariimka oo ah dastuurka Islaamka. Ubadku waa waxa ugu qaalisan ee waddan leeyahay ama bulsha ku faanto. Innagoon waddanba gaadhin, labada guri ee jaarkaa ee midna Ilaahay ubadka u hagaajo, midna ka yara, ma garanaysaa, isku mustawo maaha, isku sumcad maaha, isku maqal maaha, isku miisaan maaha. Ka ubadka wanaagsan li idiin sheegi maayo. Sidaa darteed, waddanka Ilaahay ubadkiisa u wanaajiyo waa lafdhabartii bulshada. Ubadku waa indhihii bulshada, waa dheemantii bulshada. Sidaa darteed waxaan leeyahay ubadka inaan loogu dadaalin ama lagu hamiyin iskuulka gee iyo hay-adda gee, ee lagu hamiyo ilmaha geeya meel uu Qur-aanka ka barto. Ilmuhu markuu Qur-aanka bartee lagu ababiye, lagu qariyo, la anqariyo, ee uu garto kii abuuray, kii nafta geliyey, kii dhammaystiray, ayuu caabudi karaa. Ixfid Allaha yaxfidak. Ilaahay markaad adigu ilaaliso, isna ku ilaaliya. Sideen ku ilaalinaynaa? Innagoo wixiina faray garanaa, innagoo dastuurkeenna Qur-aankaa ku faana, innagoo sunnaheenna nebiga ku faana. Labaduba maanta marka kownkan aynu joogno la eego, shay kastaa u isbedelay. Shay aan isbedelinin male aan ka ahayn Qur-aanka iyo sunnaha. Taasi waxay inoo muujinaysaa mucjisadiisa iyo dastuur ahaanta Islaamka. Shay aan isbedelin oo la taabtaa ma jiroon ka ahayn Qur-aanka iyo sunnaha. Sidaa darteed Annaas macaadin, dadka laftiisu waa macaadin. Mid baa dahaba, mid baa fidaa, mid baa naxaasa. Maxaa markaa dahabka qaali ka dhigay? Maxaa astaantaa qaalinimada uu dahabka ku mutaystay? Wuxuu ku mutaystay dahabku ma gubto, sidaasuu kaga qaalisanaaday birihii kale oo dhan. Waxaan leeyahay diinta Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka wax walba uu ka qaalisanyay. Cadaaladii buu wadaa, distoorkii buu wadaa, sinaantii buu wadaa, midnimadii buu wadaa. Ummadda aan kitaabkaa ishorwadin Qur-aanka ma filayo inay liibaanayso. In badan baynu fadhinay, in badanna waa la hadlay. Hadalkana kiisa yar baa u khayr badan. Waxaan jeclahay culimmada maanta u waaweyn caalamka ka jirta ee haysata maraakis annawowiga waa wada xaafid alqur'aan. Bakistan baa ka koowa. Niman qur-aan xafidsanayn oon aqoon waxba ma soo saarayo, caalimna noqon maayo, sayintiisna noqon maayo. Sidaa darteed ilaa hadda aqoonteennu wax dad qoray ama wax dad baadhay ayaynu ku mashquulsannahay. Waxaan jeclaan lahaa haddii culamaauddiinkuna guntiga dhiisha iskaga dhigto, ummadda lafteeduna guntiga dhiisha iskaga dhigto oo lagu noqdo kitaabka Qur-aanka. Waxaan rumaysanahay ilaa hadda inaynaan sirtii kitaabka helin ilaa hadda, ee culimmadu ay isku dayaan inay sirta kitaabka helaan iyo xogta uu ku fadhiyo. Haddii aan layna sirin oon gaaladu sirtii helin, waxa ay qabtaan oo dhanba waxa kitaabkeennu sheegayo, waxa ay inagu dhaafeen kitaabkeennaa ka hadlaya. Laakiin innagu waxaynu nahay kitaabkeennii ayaan la oogin oon lagu kalsoonaan oon qofka sayniska ama sayintiiska wax soo saaraya dowladuhu way ku caawiyaan, mudduu raama yeeshaa ilaa uu wax soo saaro. Innagu qofka kitaabkaa ku mashquula ee bixi waaya, waxay ahayd inaynu fangaara u qorno oo aynu idhaahno kitaabka Qur-aankaa ka gungaar oo sirtiisa raadi. Ummad islaam aynu nahay, waynu ku liibaanay islaamnimada, waynu ku liibaanay iimaanka aynu adkaysanay. Maanta alxamdulilah waddankii nabad baa ka jirta. Haddaanay nabadi jirin inteennaasi iskumaynaan nimaadneen. Iskuulladii laga sheekaynayee xildhibaanku yidhi lix malcaamadood baa Hargeysa ka jirtay, maanta 6000 baa ka jirta. Hadday lix malcaamadood jireen, maanta 6000 baa ka jirta. Magaalo kastana waa sidaa. Waan xusuustaa iyadoon fogeynba 80-adii wixii ka dambeeyey tacliinta waa laga sii cararayay. Inanka yaree tacliinta ka dhacaya Sacuudiga taga ayaa ka magac weynaa inanka tacliinta ku wanaagsanaa. Wakhtigeeday lahayd. Maanta nasrigii baa u soo noqday mutacallimiintii iyo culimadii oo diintii iyo tacliintii iyo qur-aankii intiiba waxay noqdeen saambuse xaamiya oo la kala boobayo. Marka in la oogo oo laga faa'iidaysto oo wakhtiga kaaga lumaya waxbarashada wakhti lumay maaha. Cilmigu maaha luqadda Ingiriisiga, cilmigu maaha hay-ad loo shaqeeyo, cilmigu waa adoo kii if iyo aakhiraba ku anfacayay aynu axadno oo aynu ambaqaadno oo aynu digest-garayno, inu Qur-aanka Kariimkaa laftiisa ogno. Sidaa darteed waxaan jeclahay maanta Maraakis Al Aflax mujtamac badan buu leeyahay, intaaba waalidkoodii wuu fadhiyaa, suldaankuna wuu ka hadlay, wasiirkiina wuu ka hadlay. Inta ardaydaasi maanta ay dugsiyada hoose iyo dhexe dhiganayaan, waa waajib in kii sare loo diyaariyo, waa waajib in macaahiddii loogu xegsiiyo, waa waajib in jaamicaddii loogu xegsiiyo. Waa inaynu inagu halka ilmaha uu ka dhismayo dhaqan ahaan iyo maskax ahaan iyo bulsho ahaanba aynu oogno. Ilmaha maanta sidaa u eg dhaqankiisii u wanaagsan yahay, caqligiisii u wanaagsan yahay, fikirkiisii u wanaagsan yahay, Maxaa yeelay macallinkoodii iyo sheekhoodii iyo markaskoodii ayaa ku ababiyey diin iyo dhaqan wanaagsan iyo mujtamac fiican. Wax kastoo wanaag ku bilaabmaana waxay ku dhammaadaan wanaag. Marka maanta waxaan anigu ku talinayaa, isagoo mahadsan maamulka iyo macallimiinta macadka ama Madaaris Aflax, bulshadaan leeyahay ku garab joogsada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu gaadiid male raqam 11 baan ku socdaa. Tii kalena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waynu sii wadanaa hawsheenna. Waxaa isaguna inala jooga Sheekh Almis Yaxya Ibraahim oo mumathil lihayat alqur'aan alkariim fi lcaalam. Hay-adda ardayda inoo qaadaysa ayuu waxa weeye ku hadlaya afkeeda. Sheekha aan kusoo dhaweeyey oo israacaya Muuse agaasimaha.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxay la tahay hadal badan halkan kama furna. Wixii wacdiyo diina waa la siiyey, wixii murti iyo tiraabna waa la sheegay. Waxaan sheegay un haddii Ilaahay idmo Maraakis Aflax litaxfiid alqur'aan alkariim in ay imika bifadli illahi subxaanahu wa tacaala balagat darajatan caaliya, meel sare inay imika Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsiiyey. Hadday malcaamad kusoo bilaabatay oy markas ka xijsiisay, imika maraakis aliqraa iyo macaahid aliqraa iyo kuliyaadba inay u dhaqaaqdo ay u socoto haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka rajeynayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala waalidiinta iyo mas-uuliyiintu inay intii juhdi ay hore u geliyeen inay labilaabkeed geliyaan iminka, oo haddii hore juhdi loo soo geliyey aan lagu ekaanin, iminka wixii ka dambeeya culayska iminkay u baahan yihiin gacan garab istaag xooga maanta ayay u baahan yihiin, laanna nuqlo cusub iyo tallaabo cusub ayay qaadayaan. Waxaanu isugu yeernay dhowr iyo 20 arday oo 10 sano ka yar ayay hay-addu kasoo dalbatay Soomaaliya, Somaliland, inay tartan loo sameeyo, si loogu sameeyo tartan qur-aanoo caalami ah oo adduunkao dhan ka dhici doono oo wixii 11 jir ka yar ah. Markaa waanu tartansiinay halkan sheekha Yamaniga ee qur-aanka jaamacadda ka dhiga ayaan maraakista magaalada oo dhan ayaan iskugu yeernay. Waxaa la kow kala qaatay Xanaan Xasan Axmed oo Aflax ah iyo Ashaafici Jaamac Jibriil, halkaa yara gaabasada qaatay. Runtii ardaydii kale, sideedii kale tartanka la gashay, hallaala waxaanu ku kala qaadnay waanu garan weynay: 99, 98, 97, 96, darajo darajo ayay kala wada horreeyeen hablaha iyo inamaduba. Markhaati waxay ka tahay markaa inuu saxwadii qur-aaniga ahaa inay waddankeena inay biyo dhigtay. Intaa halkan fadhida waxaan idinka dalbanayaa Xanaan iyo Shaafici inaad usoo ducaysaan inay guusha caalamiga inoo keenaan haddii Ilaahay u duceeya, dahrigeedka ugu duceeya, Ilaahay u barya subxaanahu wa tacaala. Tartanka intay ku jiraan telefishinada ayaa laga soo dayn doonaa, telefishinada qur-aanka aad ka dhegaysan doontaan toos. Qof walba waxaan Ilaahay ka barya subxaana idinka dalbanaya halkaa inaynu inaguna wardiga ka hayno. Ha dadka waa tartamaya, waa wada muslimiine, dee geeljira geela waa wada jiraa, waa la kala jiraaye, kuwana innaga inoo gaara, markaa kuweynaasaynu hoosta uga shabanayna haddii Ilaahay idmo. Guul baan idin rajaynayaa, barwaaqaan idin rajaynayaa. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله رب العالمين.
Insha Allah waa mushaahada fiican. Waxaan ka daawan doonaa telefishinada haddii Ilahay idhaahdo, telefishinada caalamiga ah waxaa ka mid ah Ahlulqur'aan iyo Qanaat Alqur'aan iyo waa telefishinada weliba Sacuudiga laga leeyahay. Habeenkaas cableka waynu iska xidhayn ay tartanka yarka ku jiraan. Waay.
Waxaa inala jooga laba waalid ahna waxa weeye wariyaasha saxaafadda inoogu badan ee waxay nala qabata, maantana ardaydooda ay Qur-aanka dhameeyeen. Waa waalidka Axmed Jaamac, wuxuu dhalay ardayda Filsan Axmed Jaamac la yidhaahdo oo Qur-aanka dhamaysay, iyo Axmed Saxardiid, isaguna wuxuu waalid u yahay arday Qur-aanka dhameeyo Cabdilkariim Axmed Saxardiid la yidhaah. Waa wariyaasha markiska ayay ka mid yihiin, iyagoo tii guudna haya. Waxaynu imika u yeedhanaa Qur-aan inaynu maxay ahaday lacallakum turxamuun, naxariistu mayda urursanna. Marka waxaa inoo imanaya iminka Cabdallah Xasan Maxmuud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay haynu anfaco aayaadka Qur-aan Kariimka. Ardayga aad ka fiican akhriyay, Ilaahay ka abaalmariyo. Iminka waxaynu maxaa yeelay soo dhaweynaynaa sheekheena Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, waa kalimatu shuyuukh walwaalidiin wa kulli shay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u malaynayaa il yartayo ubaxa isqabtay, markaa qofka halkan soo istaagaa wuu ashqaraaraya amba way dardaraandaraya. Aada iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan u mahadnaq, lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira, horayn iyo dambayn labadaba isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadleh. Waxaan u mahadnaqaynaa xafladda tan qiimaha leh, cid kasta oo ka soo qayb gashay, anigoon cidna gaar u magacaabin, maxaa yeelay way badan yihiin waanay wada mudan yihiin. Waxaan u mahadnaqaynaa bahda reer Aflax oo maamul iyo macallimiin iyo arday dhammaantood maanta ay ka muuqato farxad iyo rayrayn. Taas baanu annaguna kala qayb gelaynaa, Allaha u daa'imiyo. Waxaan is leeyahay wax kastoo la dhisaa wuu barbaaraa haddii si fiican loo dhiso. Qofkaa barbaaraya oo mu'asasadaa barbaaraysa oo bulshadoo dhan baa barbaaraysa. Waxaa laga soo sheekeeyey halkii Markasu Aflax laga bilaabay Ayaa laga soo sheekeeyey. Qol barako badan buu ahaayo, ardayduna halkaasay fadhiday, foomam yaryar lahaayeen, macallinkuna meel yaroo halkaasoo kale ah ayaa meel yaroo xafiisa loo gooyey. Iminkana mustawaha ay marayso taa laga sheekeeyey weeye. Waxaan is leeyahay waxay taasi marag ka tahay in dalkeenna iyo mu'asasaadkiisu inay korayaan. Waxaan shalay aan ka qayb galay daabuurka dugsiga weyn ee Ilays Secondary School ee magaalada Hargeysa. Maantana ree Aflax baan joognaa. Labada mu'asasood baa maanta waxay noqdeen mu'asasaad iyo hay-ado cimlaaqa oo xoog la ayay noqdeen. Labaduba qol baa laga bilaabay. Waxaan jecelahay inaan sheego labada mu'asasoodba waxaa laga bilaabay New Hargeysa ayaa labadaba laga bilaabay. Waxaan odhan karaa Ilays ka bilaabmay xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa ayay Aflax tahay. Iminkana halka ay marayso waa laga hadlay, waa laga sheekeeyey, waa la sharaxay. Waxa u yaalla ee muxuu ahaa bilaan iyo khudaana way ka warrameen, ahdaafta ay leeyihiin iyo waxay hiigsanayaanna way ka warrameen. Marka hadal fara badan oo aniga meesha iiga muuqdaa ma jiro. Dhallinyarada iyaga kelmad baan leeyahay. Waxaan leeyahay Qur-aanku in la xifdiyo oo keliya maaha. Qur-aanka waxaynu u xifdiyaynaa inuu nolosheenna xifdiyo. Marka lasoo koobo, Qur-aanku inuu nolosheenna xifdiyo ayaynu Qur-aanka u xifdiyaynaa, oo dhinac walba uu Qur-aanku inoo xifdiyo. Marka ardayga xaafidka ah ama daalibka ah ee Qur-aanka muxuu ahaa ku mashquulsan waa in dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo usluubtii looga baahnaa xaafidul Qur-aan waa in la helo. Taas waa qodob. Waalidkana waxaan leeyahay ubadkiina aad ku muxuu ahaa aada barbaarinaysaan ee Qur-aankii xifdiyaya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa waalidkaana in taaj xariira maalinta qiyaamo loo suro ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala insha Allah waana loo suri doonaa. Taas weeyi oo waalidku taas baan u baahanay. Ubadkeenna Qur-aankana waan baraynaa. Waxaan u baahanay inaan ubadkeenna duunyo iyo adduunyo labada isugu xidhno. Wa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq, wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Waxaan doonaynaa ubadkeenna waxaan u barbaarinaynaa inay adduunyadana nolol fiican ku noolaadaan, aakhirana nolol fiican ku noolaadaan. Taasaan u barbaarinaynaa. Marka maaha kol hadduu Qur-aanka barto inay nolosha ka reebayna maaha. Yaan waalidku u qaadanin mar haddii aad Qur-aanka ku darto oo ardaygaagu uu xaafid noqdo inuu nolosha ka hadhaya maaha. Waxaan idiin sheegayaa magaalada Hargeysa muxuu ahaa dhammaan inta ka shariikado iyo intii Qur-aankana bartay masaajidana gashay ayaa maanta shaqaalo ka ah. Iyagaa la aaminaa, iyagaa la aaminaa. Ninka dadka shariikadaha leh ee loo shaqeeya wuxuu odhanayaa ka qaadka duduwinaya ee sigaarka qiijinaya wixiisuna deeqi maya, waxaygu cuni doonaa. Markaa kaa marka iyadoon aakhiraba la gaadhin ayaa kaa nadiifta ah iyo taa nadiifta ah ee muxuu ahaa akhlaaqda iyo dhaqanka iyo ammaanada leh ayay bulshadu ku aamintay. Markaa waxaan Ilaahay ka baryaya, waan ka baxaynaa, waqti dheer baa la fadhiyay, hadal iima hadhin. Markaska waxaan Ilaahay uga baryaynaa wuxuu hiigsanayo oo fiican iyo himoolooyinkiisa inuu gaadhsiiyo, ardayda ku jirto iyo waalidiinta ku xidhanna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo ilaysyo aflaha oo bulshadeenna runtii ka mida. Markaskana waxaan leenahay markasku dhinaca muxuu ahaa waxbarashada iyo halkuu kaga jira aad baa looga hadlay. Wuxuu u baahan yahay inuu noqdo mu'asasad nidaamsan, inuu noqdo oo aanu noqon markas qof ka bilaamo oo qof ku dhammaado. Waa inaanu noqonin, meel gaadhi maayo.
Hadduu ay mu'asasa, hadday shaksi noqoto, hadday beritiisa Sheekh Axmed noqoto, nin wala maalinin buu leeyahay, cimrigiisa Allaha dheereeye. Waa inaanu markasku sheekha la tegin, waa inuu sheekhu nidaam iyo muxuu ahaa maamul iyo qaab nidaamiya oo caalamiya oo markaska uu ku horumaro, uu horumarayo, uu kusii horumaro. Waa intaana ay ka fikiraan oo dhinaca maamulku waa inaanu markasku qof ay mu'asasa hadday qof keliya ku xidhnaato amba qof keliya ay noqoto, qofkaa iyo mu'asasadaas oo isla tagaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu jiil reebo, jiilkaasina ay jiilal sii reebaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan daalay. Waa gabagabadii bay ku dhownahay. Hala sabro, hala aamuso, hala iska dulqaato kuleelka. Waxaan kusoo dhaweynaa sheekha oo marka dee laga yimaado sheekhnimada waa wuxuu ku jira guddida madrasadda, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed. Markaa guddida isagoo matalaya madrasadda halkaas soo gaadhsiisay, waa kusoo dhawaanayaa. Isagaana naayib ka ah guddida. Guddida way fara badan tahay, sidii laydin sheegay. Maxamed Shukri baa ka mid a, Xuseen Maxamuud baa ka mid a, Maxamed Suldaan Maxaa Xasan baa ka mid a, iyo Sheekh Cabdiraxmaan nala jooga. Tafadal sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maamulka markaska maraakista Aflax, macallimiinta, waalidiinta, culimada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, intii tagtay iyo intii fadhidaba, mar labaad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaa la joogaa gabagabaa la joogaa. Hadal wixii la odhan lahaa iyo wixii waana la odhan lahaa iyo wixii talo la odhan lahaaba waa la yidhi, ku dheeraan maayo. Farxadda weyn ee halan ka muuqata ee hortayda la sheegay baan la qabaa. Aada iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaa runtii Ilaahay mahaddiisa subxaanahu watacaala in camal meel hoose laga bilaabay halkanoo kale soo gaadho waa bitawfiiq illaahi. Ilaahay tawfiiqdiisa cidina kuma galla sheegan karto. Waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa dadka iyagu subax walba usoo kale gacanta ku haya oo maamulka iyo macallimiinta. Haddaan runtii aanay iyagu dadaalkooda iyo juhdigooda aanay muujinin, wax badan may qabsoomeen. Guddidu way la soo bilaabeen. Sheekhu xilligaas isaga oo halkaa ku haya ayuu u yeedhay. Dabeedna runtii waanu la talinay, talo badan baa laga galay, erge badan baa laga galay. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala suuro geliyay in halkan oo hal baloon ah baloorkii ugu horreeyey la iibiyo. Haddana waxaa loo howlgalay in dhismihii koowaad la sameeyo. Sidaasay usoo bilaabantay. Howlo badan baa ayaa markasku soo maray oo mararka qaar runtii maarata keeni gaadhay in buuqiya oo maarata hawle ka dhacdo. Ilaahay mahaddi waa la xaliyey. Maanta wuxuu marayaa runtii halkaas laga warramay mas-uulkii iyo muxuaha mudiirkii maraakista uu ka nooga warramay, dhammaanteena ku faraxsannahay. Taas waxaa runtii guddida mar walba ay diyaar u tahay inaynu garabka hayno, la qabanno wixii insha Allahu tacaala horumar ah, wixii tala iyo tusaale aan la garab taagnaado. Markaa runtii taas anagoo guddigii ka wakiila, guddidu way ballaaran tahay. Raggii maalintaa hore loo yeedhay in badan oo ka midi howlo kale ay dee yeeshay, inna weli way daba taagan tahay oo weli kama helo. Insha Allah kana hadhi maysa, way soo noqonto, waa lasoo rogaal celinaya. Waayo mar haduu sheegay hirgalay waa in muxuu ahay lasii horumariyo oo waxay kugu beeraysaa han cusub iyo fikrad cusub iyo xiise cusub bay runtii gelinaysa. Waxaan kaliya jeclaa runtii taas markaan ka imaado, Qaybta imika socota ee qaybta afraad waa qaybta aan is leeyahay waxa ay si fiican u muujin doontaa juhdiga iyo dadaalka la soo waday ardayga looga soo bilaabay alifka ee qur-aanka dhameeyey, ujeeddada laga leeyahay iyo hadafka loo socdo, waalidka u socdo ee ardayga la higsanayo ee macallimiinta iyo maanta maamulku la jecel yihiin, halkii lagu maatay yani dilaacin lahaa ee lagu midho dhalin lahaa ayaa qaybta afraad noqonaysa. Waxaan runtii in badan aan ka sheekaysanay Sheekh Axmed iyo weliba madaaris kale oo maaratay aan aflaxayn ee daar qur-aan oo kale iyo madaaris kale. Waxaa dhacda ardayga waa lagu dadaalaa, dadaal badan baa ayuu sameeya ardayga qudhiisu, dadaal badan buu sameeya. Waayo 30-ka juz xafidaadooda maaha wax sahlan maaha, wax qofka lasaga shubaya maaha, waa qof juhdi baa ku baxay, ardaygaa dadaal ka baxay, maskaxdiisuu tuujiyey, waa lagu canaantay, waa lagu dilay, waa lagu celiyey, wuu sumciyey, macallinkii wuu ku daalay, waalidkii waa ku daalay. Waxa weeye wuxuu ku fadhiyaa qur-aanka xifdigiisu, wuxuu ku fadhiyaa juhdi aan la qiimeyn karaynin oo waalidkii iyo ardaygii iyo macallinkii isku sharakoobay. Waxaa dhayaalo waxaa soo juhdiya maalinta ardayga qur-aanka dhammeeyo ee shahaadada laga siiyo madaariska qur-aanka, wuu dhaafaa ardaygaasi madrasadda, wuu dhaafaa, markaas wuu ka baxaya, iskuullu galaa, bulsho kalu dhex galaa, macallimiin kalu dhex galaa, bay-ad kalu galaa. Dabeedna waxaa laga yaabaa tacabkii dhamma halkaa inuu ku khasaaro. In badan marka ardada ka soo baxda, markay da-daas soo qur-aanka soo dhameeyaan ee dugsiga dhexe soo dhameeyaan, dugsiyada sare noogu yimaadaan, ilays bay noogu yimaadaan. Way kala duwan yihiin oo isuma ekaa ardayga qur-aanka dhameeyey iyo ardaygaan dhameeyey. Isku fahmana maaha, isku dadaalna maaha, isku maskaxna maaha, isku akhlaaqna maaha. Aada iyo aad baa runtii maaragtay u saaraya u muuqda. Labay u qaybsamaan ardaydu markaa: arday weli dabada la hayo oo waalidkii iyo macallinkii ku xidhan oo qur-aanka halkii kasii wata oo akhlaaqiyaadka halkii kasii wata oo isagoo xifdigii kitaabkii Ilaahay xambaarsan, aqoontii maadiga ahaydna ku darsada, dabeedna qofkaas uu noqdo qofaan weligiiba la gaari karin oo muxuuha yacni aada iyo aada horumar u sameeya. Waana ardada inta badan marka tartanada dugsiga sare la galo kaalmaha sare ku guulaystay, waxbarashada dibadda iyo jaamacadaha dibadda bilaasha ku helo ayay ardadaas ka mid yihiin. Waa arday xufaad ahaan jirtay wey marka yaraayeen. Qayb kalea jirto ardada ka mid ahoo laga yaabo in waalidkii u qaatay mar hadday qur-aan ka dhameeyeen inuu yacni aan meel ka soo noqda lahayn amba aan hawl uga baahnayn, macallinkiina ka fogaaday. Waxaa dhacda arday xufaada qur-aan ahayd oo weliba meelo sare kaga jiray marka la dayaco in shaydaanku ka faa'iidaysto, oo shaydaan insi waljinni baa jira, fac baa jira inaan aqoon, macallimiin inaan aqoon baa jirta suuqa joogta. Iminkana wax miidiya ladhaa baa runtiina sita, telefoonka ardaygu jeebka ku sito ayaa wax walba ku jira, wax walba ku jira. Internetkii baa inagu furan, waxaa inagu furan muxuu ahaay moobiladaas programyada leh ee mimariga leh ayaa inagu furan. Ardaygii maanta jooga halis wuxuu ugu jiraa habeen iyo maalin gudaheeda inuu ku lumo oo kitaabkii Ilaahay tuuro oo qur-aan ka tago oo salaadii ka tago oo akhlaaqdii ka tago. Jeebkiisay ku jirtaa fidnadii iyo dhibaatada ku jirta. Waxaa runtii aan aragnaayo aada noogu badan arday markay yaraayeen xufaada qur-aan ahayd oo markay form 1 ama form 2 marayaan leexda oo siduu noogu yimi aanu garan weyno ardaygii, waayo ardaygu da' baa ku kordhaysa, saaxiibo cusub buu yeelanayaa, dhaqan cusub buu yeelanayaa, dadkanuu la korayaa, qur-aankii wuu tuuraya, qalqaali cusub buu bilaabaya, waayo intii uu yaraabaa laga haya qalqaalinimada. Marka ardayda noocaasa iyo tacabkaa khasaaraya ayaanu in badan ka wada hadalay mudiirka iyo mudaaro kale. Waxaa runtii maarata fikraddu aan isu keennay waajib inay noqoto in meel loo helo ardayga ka soo baxay xufaadda qur-aanka lagu barbaariyo. Ilaahay mahaddii markaas Aflax waxay noqdeen madrasadii ugu horreysay ee goobtaa diyaarisa noqotay. Waa goobtaa imika socotay afraad. Insha allahu waxaan rajaynayaa inaynu dhammaanteenba ka qayb qaadano inaanu qabyo tirno. Wax weyn maaha haddaynu u shuraakowno oo aynu kulligeenba jeebkeena gacanta gelino, waxaa laga yaaba inuu si fudud u dhamaystirmo haddii Ilahay ka dhigo. Ujeedadaynu ka leeyahay marka waxay noqonaysaa Xasana halkaa waxaad gelisay, xasanaadkaasi ilaa qiyaamaha uu kula soconaya, ardaygaagana uu ku badbaadaya. Ardaydaasi ka baxday xifdiga Qur-aanka mas-uuliyad cusub iyo xil cusub in la iska saaro weeye, oo waalidku maalinta ardaygiisa Qur-aanka dhameeyo wuxuu uga baahan yahay ardaygaasi juhdigii waalidku geliyey markuu yaraa ardaygaas juhdi ka badan iyo ilaalin ka badan iyo talo ka badan buu uga baahan yahay. Taa ha la ogaado, aynu dhammaantiinba iska kaashan insha Allahu tacaala. Marka uu dhammaadana barnaamijkiisii iyo wixii lagu dhigi lahaa iyo sida ardaygaasi maarata yani maskaxdiisa loo dilaacin lahaa intuba insha Allah waa diyaaro, waanu ku talagalay, waana insha Allah hirgelinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay la tahay aan soo gabagabaynayaa, tacabku inta hore oo keliya haddaad ku dayso oo xagga dambe aad ka dayacdo, waa tacab khasaaraysa. Marka juhdiga dadaalka ha la wado, ilmahaasi intaynu ku horsanayno inuu berri ammaan u baxay, qof weyna isku filan noqday, insha Allahu tacaala aynu ilaalino. Weliba waxaan leeyahay ardayda, anoo khibrad intii u leeyahay ardayda maad secondary-ga ah, ardaygu form 1 ilaa form 4 afartaas sane uu ku jiro, da ahaan iyo bulsho ahaan iyo muxuu ahaa yani bi-aad ahaanba waa afarta sane ee amba uu qaldamo ee uu khasaaro amba waa afarta sane uu guulaysto weeye. Marka yaa laga
الحمد لله الهادي من عليه اتكالنا واعتمادنا وهو ملاذنا عند الحادث العميم، والصلاة والسلام على الرسول الهادي يكفيك عن كل مدح مدح خالقه، واقرأ بربك مبدأ سورة القلم. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إليكم يا إخواني بشرى تنساب ميهان هذا المنبر، بدايتها من هنا، وللحديث مسك وعنبر، وللدنيا أن تحيا البشرى أن تعلن فرحتها الكبرى بخطوات تركن ملئا وعمرا مع الله جديدا، خطوات تنطلق من هذا المكان بإذن الله تعالى. فأبشروا ببركة هذا المركز الذي يضم حلق القرآن وأرواح تزكي بذكر الرحمن. وأما بعد، anigoo ku hadlaya afka ardayda Qur-aanka dhammaysay, halkan waxaan u soo istaagay inaan u mahadnaqo marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee inagu sharfay inaynu ka mid noqonno xamalatu kitaabillaah ama dadka xifdisan Qur-aanka kariimka ah. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka maraakiisda Al Aflax, Sheekh Axmed Macalin Ibraahim, dadaalkii uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii uu inoogu heli lahaa wax kasta oo kitaabka Ilaahay aynugu xifdino sida ugu fiican. Arday ahaanna waxaanu ku leenahay ma ilaawi doono abaalkii iyo talooyinkii aad nala garab taagnayd muddadii aan wadnay xifdiga Qur-aanka kariimka ah. Waxaananu ku leenahay jazaaka Allahu khayran. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan macallimiinta Maraakiisul Aflax oo ah cidda ugu farxadda badan maanta, waayo waxay indhahooda ku daawanayaan geedkii ayagu beereen oo maanta quruxdii midhihiisa loo fadhiyo. Waxaanan leenahay macallimiin, ma ilaawi doonno abaalkiinnii, waayo waxaana loo kiin keenay annagoon waxba garanayn, dabeedna waxaadna dhaxal siiseen iftiinkii aqoonta. Waan xasuusnaan doonaa dadaalkii iyo welibana dhibtii iyo rafaadkii aad la kulanteen sidii aad noo gaadhsiin lahaydeen halkaan maanta taagannahay. Waxaanan idin leenahay Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo, dadaalkiinnina ha idinka aqbalo, miisaanka xasanaadkiinana ha idinku buuxiyo maalin laga baahi badan yahay maanta. Marka afaraad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waalidiinta ardayda Qur-aanka dhammaysay. Waxaanan leenahay aabba iyo hooye, haddaanay jirin tabaabushihiinnii iyo dadaalkiinnii aad la garab taagnaydeen maamulkayaga iyo macallimiintayada, may suurto galeen wax badani. Tacabkiinniina waa kaa, Ilaahayna wanaagga idinku abaalmariyo. Ugu.
Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta oo igu horeeyaan culimaaudiinka, madaxda xukuumadda, salaadiinta iyo odayaal dhaqameedka iyo siyaasiyiinteenna waaweyn iyo aqoon-yahanada dalkeenna. Waxaananu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina inaad nagala soo qayb gasheen xafladan qiimaha badan. Waanan ogsoonahay sida diiran aad u garab istaagteen kor u qaadidda kitaabka Alle. Ilaahayna waxaanu idinka rajaynaynaa wax fiican, kuna soo dhowaada gacmo furan iyo quluub idin xiisaynaysa. Ugu dambayn halkan waxaan ka jeedinayaa baraarujin ardayda, dhammaan ardayda qur-aanka dhammaystay. Waxaanu leenahay ha noqonina sidii gabadhii gelinka hore maalintii oo dhan intay xadhig socdo habeenkiina furfurtay furfuri jirtay. Sidaasoo kale ha noqonina inta intaasoo sano laydinku soo tabcay iminka haba'an manduura ha ka dhigina. Wasalaam lakum ashukru salafan ثم الدعاء والتوفيق خلفا، وعشتم سالمين من كل بر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Cabdikariin Axmed Saxardiid, laakiin aan sodhana weriyaha usoo diyaariyey abiiba weriyaha iminkaana sheegay inankiisa ku qoray waxaan ku inankaaga hadlaya adu hadli maysid. Waa dareenkaas uu ku weli jiraa inta kaleba idinkaba idinka waxba laydin soo dhigay. Haddaan idinka hadashilo waxaa laga yaabaa inaa wax badan odhan lahaydeen. Saacaddaa laga bilaabo inagoo isma naqaano ragaasaa mikrofoonka la wareegaya. Asalaamu calaykum. Qolada jawaab.
Axmed Jaamac saa fiican barnaamijka inuu soo daadihinayey min bilowgiisii ilaa halkaa uu soo gaadhsiiyey, aad buu mahadsan yahay. Waxaynu taagannahay guntii iyo gebagabadii xafladda, ama aynu odhan karno waxaynu taagannahay halkii ay xafladdu u dhimanaysay. Ardaydaas maanta faraxsan aynu doonaynan jawaa'ista guddoonsiino, kuwa kaalmo hore ku guulaystay iyo kuwa kitaabka Ilaahay xifdigiisa dhammaystayba. In badan waxaa dhacda xafladaha sidan oo kale markay halkan soo gaadho inuu buuq badani dhasho, waxa weeye malaha hadallada iyo anaashiidda iyo qur-aanka intaa marka hore waa la xiisaynaya, dadku way ka kacaan ardayda inta badan. Laakiin maanta kuwaynu la farxaynaa waxaan odhan lahayn waa kuwan horteenna fadhiya, xafladdana bartii ay u dhimatay way harsan tahay. Ha lagu caawiyo oo ha lagu saacido ardaydaas inta jawaa'ista si fiican loo guddoonsiinayo in lala fadhiyo oo aynu sacabka iyo waxa weeye farxadda la qaybsanno, iyoinaan u kala tegin baan odhan lahaa. Halkan waxaa kolley jawaa'is laga guddoonsiin doonaa, sidii hore laydinku sheegay, 61 arday oo dhammaystay xifdiga kitaabka qur-aanka ah, oo iyaga laftooda kala lahaan doona waxa weeye kaalmo hore. Shan arday oo kaalmo ugu horreeya ku guulaystay jawaa'is ba la siin doonaa. Waxaa kaloo iyagana jawaa'is la siin doonaa kan fadhiya 35 arday oo Maraakisul Aflax saddexdeeda qaybooda laydin sheegay, qismulbaniin iyo qismulbanaat iyo qismul atfaal, ugu guulaystay kaalinta koowaad. Waa 35 arday labadeeda gelinba, iyo kaalinta labaad oo ah iyaguna 39 arday, iyo kaalinta saddexaad oo ah 35 arday, iyo akhlaaqdii oo ah iyaduna 29 arday. Intaasoo dhan insha Allah waqti aada u yar baynu kusoo ururin doonaa, maxaa yeelay sidii hore waanu ka fududaynay. Ardayda halkaa fadhida istimaarooyinkoodii waxa weeye way wada haystaan, shahaadooyinkoodii way wada haystaan. Keliyaata waxa weeye intaynu u sacabinayno iyo intay waxa weeye anaashidya lagu hor qaadayo in intaa u samirno ayaynu odhan lahayn. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka horeeya bal shantii arday ee markii laga qaaday imtixaankii shahaadada ku guulaystay kaalimihii ugu horreeyey, koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Waa sida tan ila eega hadda. Xanaan Axmed Carab waa ardayada yar ee u socota Sacuudiga, sidii laynoo sheegay inay tartan kasoo qayb gasho, 60-ka arday u gashay kaalinta koowaad. Mabruuk, mabruuk ya Xanaan.
كل عام وانتم بخير وان شاء الله بالفوز والنجاح. بارك الله فيك.
Allah ku barakeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah, iliya cawibal aw. Kaalinta labaad laba arday ayaa ku wada guulaystay. Waa Maxamed Amiin Jaamac Faarax, ha soo dhowaado, iyo ardayda kale iyadana kaalinta labaad la gashay, Umulkhayr Cali Diiriye. Labadaa arday kaalinta labaad bay wada galeen.
حياك الله الشيخ، بارك الله فيك.
Maasha Allah, anaa loo raaciya ardayda, maasha Allah.
بارك الله فيك، بارك الله فيك، حياك الله.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaalinta saddexaad waxaa ku guulaystay ardayga magaciisa la idhaahdo Cabdilaahi Xasan Maxamuud. Soo dhawaado, ardaygii qur-aanka inoo akhriyey.
عبد الله، حياك الله، بارك الله فيك، كل عام وأنتم بخير.
Kaalinta afraad waxaa ku guulaysatay ardayda magaceeda la yidhaahdo Safiya Axmed Aadam. Soo dhawaad Safiya, u sacbiya ardayda, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, dhaha ardayda. Kaalinta shanaad waxaa ku guulaysatay ardayda magaceeda la yidhahdo Samiira Ibraahim Axmed. Maasha Allah, dhaha ardayda. Mulaaxada, waxaad moodaa halkaa in doorkan inamadii lagu cabay. Lix kaalimood baa la yeedhiyey oo kaalinta labaad la wadaago. Afar waa hablo, labana waa inamo. Maasha Allah, dhaha hablaha. Halkaa haddaan kaga gudbo shantii arday ee 30-ka waxa weeye ugu sarreeyey, waxaan soo dhoweyn lahaa siday u dhan yihiin inamadii ka qayb qaatay imtixaanka shahaadiga ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Inamada oo keliyaan u yeedhayaa.
سلام الله نبعثه إليكم، فأنتم صحبنا خير الصحاب، نؤمل فيكم أملا كبيرا، فسيروا في الطريق بلا هياب. سلام الله نبعثه إليكم، فأنتم صحبنا خير الصحاب، نؤمل فيكم أملا كبيرا، فسيروا في الطريق بلا هياب. كتاب الله دستور عظيم، به نهدى إلى سبل الصواب، به الآداب والأخلاق طرا، وتمجيد لخالقنا المهاب، وتمجيد لخالقنا المهاب. كتاب الله دستور عظيم، به نهدى إلى سبل الصواب، به الآداب والأخلاق ضرا، وتمجيد لخالقنا المهاب، وتمجيد لخالقنا المهاب. سلام الله نبعثه إليكم، سلام الله نبعثه إليكم، فأنتم صحبنا خير الصحاب، نؤمل فيكم أملا كبيرا، فسيروا في الطريق بلا هياب. تحلوا بالفضائل واستقيموا، وإن كان التفرج كالعباب، وكونوا قدوة في الخير تعلو على الأقاران بل كل الشباب، على الأقاران بل كل الشباب. تحلوا بالفضائل واستقيموا، وإن كان التفرج كالعباب، وكونوا قدوة في الخير تعلو على الأقاران بل كل الشباب، على الأقاران بل كل الشباب. سلام الله نبعثه إليكم، وجدوا في طريق العلم حتى تنالوا تحظوا بالثواب. شباب الدين أمتكم تنادي، فلبوا ذا النداء بلا ارتياب. وجدوا في طريق العلم حتى تنالوه وتحظوا بالثواب. شباب الدين أمتكم تنادي، فلبوا ذا النداء بلا ارتياب. شباب الدين أمتكم تنادي، فلبوا ذا النداء بلا ارتياب. شباب الدين أمتكم تنادي، فلبوا ذا النداء بلا ارتياب. الخير مدرستي، سلام الله أخواتي، هنا تحلو لي الدنيا، هنا عشقي وأشجاري. صباح الخير مدرستي، سلام الله أخواتي، هنا تحلو لي الدنيا، هنا عشقي وأشجاري.
هنا نحيا بلا حقد بلا وسواس شيطاني، وحب الله يجمعنا ويرعاكم ويرعاني. صباح الخير مدرستي.
صباح الخير مدرستي، سلام الله أخواتي، هنا تحلو لي الدنيا، هنا عشقي وأشجاري.
وكم من صاحب فيكم بفضل الله أعطاني من الأخلاق مكرمة، فصارت تلك عنواني. صباح الخير مدرستي.
صباح الخير مدرستي، سلام الله أخواتي، هنا تحلو لي الدنيا، هنا عشقي وأشجاري.
وكم لي من أساتذة أفادوني وأخواتي، شموس نورهم فينا وترشد كل حيراني. صباح الخير مدرستي.
صباح الخير مدرستي، سلام الله أخواتي، هنا تحلو لي الدنيا، هنا عشقي وأشجاري.